Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiin dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo isgacanqaadkii ka dhacay Galmudug oo shalay iyo maantaba socday, israsaaseyn iyo iskhilaaf keenay dhimasho iyo dhaawac labadaba. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dadka dhintay inuu Ilaahay u naxariisto dhammaantood. Fitnay ahayd, musiibo dhacday bay ahayd, inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayaa dadka dhaawacmay inuu u boogadhayo. Arrintaa kadib, waxaan aaminsanahay xalkii ugu fiicnaa oo ay gaari lahayd Galmudug oo ay ku gaari lahayd dowladnimo iyo nidaam iyo maamul iyo horumar inuu hadda ugub yahay, hadda bilow yahay, oo hadda loo baahan yahay dadku inay hadda ka faa'iidaystaan. Haddeeray dadku jaanis haystaan, haddeer ha ka faa'iidaystaan. Waxaa la sheegay 5 minute ka hor, 5 daqiiqo meelaha ka hor, ilaa tobaneeyo daqiiqo wax ka yar, hogaamiyihii Ahlusunna Waljamaaca kooxda la baxday oo ahaa Sheekh Maxamuud iyo ninkii la oran jiray, ninkii madaxweynaha xukuumadda sheegtay oo ahaa Sheekh Shaakir, labaduba inay isu dhiibeen dowladda iyo ciidamadeeda. Waxaa kaloo aanu xogta ku haynaayo, xaqiiqadu ay u badan tahay, wixii meesha ka dhacay gacanqaadkeeda inay wadaadadu lahaayeen oo iyagu ay rasaasta ku bilaabeen dowladda, dadna ay laayeen, ay ku jiraan rag madaxa. Marka saan u sheegay, dadku degaankaas ah 30 sano oo burbur run ah bay soo mareen. Heerkaasna waxaa gaarsiiyey cudurka la yidhahdo qabyaaladda. Bal ogaada qabyaaladdu inaysan xal ahayn, faa'iidana lahayn. Bal ogaada, waa hal qoys, hal reer oo hal odayhi wada dhalay oo afar magaalo kala degan oo aan magaalo magaalo u geli kartaa jirin. Idinku bal halkaa ka fiiriya qabyaaladda qiimaheeda iyo karaamadeeda iyo sharafteedu waa taas. Yacni waxa qabyaalad la yidhaahdo waa noocaas. Reerkii hoose waa la kala gurayaa, waa la kala saarayaa, waa la kala soocayaa. Balaayo baa ma garanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay hayna ka qabtee, baa dadkii la dhex dhigayaa. Walaalayaalow, qabyaaladda Ilaahay waa inoo sheegay macnaheeda, nebiguna waa innagaa wax maqla layna ka kari laayahay, waa laynoo ka warramay qabyaalad. Qabyaaladda nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntina." War waa wax qurmuun oo uraya, iskaga taga, ka fogaada. Laba nin oo saxaaba ah oo tollaaya tollaaya isugu yeertay wuxuu ku yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhur?" Maanoo idinku dhex jira baad dacwadii iyo tolla-aydii qabyaa jaahiliga baad la timaadeen? Anoo idinku dhex jooga, idin dhex jooga baad qabyaalad la timaadeen, buu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wali wasalam. Meel ay ku joogsato ma leh. Basasha laab markaa qaadid, laab kala qaadaysa, laab kala qaadaysa. Waxaan dhegaystay shirkii Hobyo oo dib u heshiisiinta ahaa oo Khayre, Ilaahay ha ka siiyo ajare, uu ka shaqeeyey dadka tolka ah oo ehelka ah inuu isu keeno. Nin ka hadlay wuxuu yidhi: "30 sannadood Hobyaan ku dhashay," buu yidhi, "aabbahayo askariya halkan igu dhalay, 30 sannadood ma arag," buu yidhi, "mana imaan karin, maanta igu horreysa." Rag waaweyn baa isku ooyey oo aan 30 sano is arag oo ehela oo tola. Yacni cudur iyo qabyaaladii qiimaha ay leedahay waa kaas, inaan laysu imaan karin oo dadka walaalaha ay wada shaqayn karin, wax la wada qabsan karin, horumar la gaari karin. Waxaa kuu soo haray arrinta la yidhahdo wadaadada. Wadaadadu cilmiga diinta iyo leadershipka iyo maamulku mar walba isma waafaqsana. Qofku hadduusan diinta si fiican u aqoon, si fiican hadduusan u aqoon oo aysan dhacsanayn diinta lubbigeedu uusan dhacsanayn diinta, maqaasid bay diintu leedahay. Maqaasidu shariica wax la yidhahdaa jira. Ujeeddada dhan oo diintaana u jirto maaha dadka in la dulmiyo, la baabi'iyo ama la kala adkaado ama la is ma aha. Dad baa waxay u fahmaan diinta marka la maqlo jihaad iyo dadka lugaha hala jaro iyo gacmaha la gooyo, wadnaha lagu dhufto.
Maaha. Diintu dadka hadday dhacdo, qofka ay dhacdo oo leadershipka iyo qaa'idka ahi waa qaa'id shacabka dantooda iyo masaalixdooda ka shaqeeya. Diintu wax kale kama shaqeyso, masaalixda dadkay ka shaqeysaa, xoolihiisay ilaalisaa, naftiisay ilaalisaa, sharaftiisa iyo cirdigiisa ilaalisaa, karaamadiisa ilaalisaa, horumar iyo wax qabso iyo wax noqo iyo waxbaro bay kula talisaa. Bal waxaad dib u eegtaan Qur-aankii soo degay oo ugu horreeyey Nabi Maxamed kusoo degay sal alla ly slam, shan aayadood bay ahayn. Shan, laba ka mid ihi cilmigay ka hadlayaan, laba kalena cilmigaas Ilaahay inuu keenay oo dadka ku fadilay oo ku karaameeyey, qofkii qaatana uu yahay qof yaqaan waxaan dadku aqoon, kana fiican dadka oo ka sarreeya bay sheegayaan. Ilahay wuxuu yidhi: "Iqra'", waa wax akhri, wax baro, war akhri, akhri, raadso buug cilmiga raadi, akhri. Iyo callama bilqalam, meesha ugu dambaysana callama alinsaana maa lam yaclam. Iqra' warabuka alakram aladi khalaqa, aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay insaanka inuu baray qoraalka iyo akhriska, in wax la akhriyo, wax la barto. Nabiga sal alla ly slam markii hadalka la weydiiyey oo uu yihi "Maa ana biqaari", Jibriil waa camcamiyey, intuu qabtay buu camcamiyey. Oo uu nebigu mararka qaarkood markuu ka sheekeynaya wuxuu leeyahy, Khadiijo uu la hadlayey: "Khadiijoy, naftaydii baan u baqay." Nebi Maxamedna sal alla ly slam waxaa la sheegay insaanka nool ninka ugu geysan inuu ahaa, weligii cidna kama baqin. Ilaahay qalbi aad iyo aad u degan oo thabaad iyo kalsooni iyo geesinima ku jirto siiyey. Maca dalika wuxuu yidhi: "Naftaydii baan u baqay, waxaan ka baqay inay naftu iga dhacdo sida uu ii galay." "Iqra'" buu yidhi. Markaasu "Ma ana biqaari." Saddex jeer hadduu ku celiyay, intuu soo qabtay buu camcamiyey. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Waa cilmi, waxaa la barayaa insaanka meesha laga keenay iyo abuurtiisu say kusoo bilaabatay. Aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay subxaana wa tacala shantaa aayadood wuxuu kaga sheekeeyey cilmi. Qofka marka muslimka ahi inuu wax barto oo diinta fahmo oo horumar yeesho oo jaamacada ka baxo oo cilmi uu barto iyo xirfad iyo mihnad uu samaysto bay diinta islaamku ka talisaa. Wadaadadan magaaladan Dhuusamareeb waxa ay ku sameeyeen, ayadana way go'doomiyeen oo dadkii dibadda kaga imaan lahaa oo dadka wax la qaban lahaa ama dibadda ka imaan lahaa ama magaalooyinka dariska ka imaan lahaa oo ganacsi keeni lahaa ama horumar keeni lahaa ama wax aqoon keeni lahaa waa u diideen. Qofkaan suufi ahayn oon xadraynayna umaba ogola inuu meesha wax ka noqdo ama wax ku samaysto. Dukaan haddaa ka furatid oo aadan suufi ahayn, waa lagaa xirayaa. Musiibo waxay noqdeen ummadda dhib ku ah bay noqdeen. Yacni waxay mararka qaarkood dadka qaarkiis sheegaan inay Al-Shabaab la dirireen oo Al-Shabaab inay ka celiyeen. Waa ku mahadsan yihiin, Al-Shabaab waxayna ka celiyaa dad wanaagsan wey. Laakiin ummadda in nolosha lagala diriro oo suufi waynu naqaan, suufi waa nin iska miskiin oo xadreeyo oo wixii uu dadka ka helo ku nool. Suufi nin ummadda horumarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda ka qeybgeli kara midna maaha, kumana naqaan, taariikhdana kuma hayno. Wax uu suufi qabtay oo aynu u baxsanaynaana ma jirto. Nin raba inuu dadka ku dul noolaado oo diinta dhankeeda intuu kasoo galo kaga dul noolaado, wuxuu iskaga fiican yahay inuu iskaga noolaado oo wixii la siin kara la siiyo oo lagu sadaqaysto oo iska noolaado. Laakiin haddii uu leadershipki iyo qiyaadadii kaa horeys isagu ku hormaro oo aad isaga dabagasho, hadda nin indhala ninkii dabagala meel daran buu kala dhacaya. Tusaalaan idin siinaya: wadaadkii magaaladaas haystay oo yiri lama soo geli karo, anaa madax ka ah. Soo wadaadkii Kacbada keenay ma ahayn Dhuusamareeb iyo qabrigii Nebiga labadaba soo raray sala Allahu alayh wali wasalam oo Kacbada keenay, soo kaa ma ahayn? Qofkaasi ma qof caafimaad qaba yiri Kacbadii baan keenay, way taalla halkaan, looma baahna in xaramka la aado, qabrigii Nebigana waan soo raray oo halkaanaan keenay sal alla ly slam, nabiga jirkiisa halkaanu ku jiraa? Ninkii intaa inoo sheegay, ninkaas nin caafimaad qaba miyaa mise waa nin xanuunsan? Aragtidaas way iska caddahay, qofkii garanaya isagaa garanaya, nin xanuunsan weeye. Wixii ay tareen marka oo ahaa hadday Shabaab iyo balaayo la dirireen oo ayna ka celiyeen dad musiibo ah oo qoryo wata, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin because shalay baan nin kaa celiyay, macnaheedu maaha inaad weligaa afka i haysato oo aad weligaa igu hortaagnaato o aad wanaagga oo dhan iga hortaagnaato, sax maa. Waxaan marka leeyahay, anigu ma aaminsani dagaal, wadaadadana ma aaminsanayn, nimanka la yihahdo wadaadada ah inay dagaal galaan ma aaminsanayn, saxna ma ahayn.
Kumana ay saxsanayn, dowladduna kuma fiicnayn inay dagaal, ma garanaysaa, ay galaan. Laakiin sidaan xogta ku hayno, xabadda iyagaa bilaabay, dowladda iyagaa weeraray, ciidamadii iyagaa isku taagay, iyagaa dhowr jeer xataa dalbaday, iyagoo ujeeddada ka dambeysa ay tahay AMISOM iyo adduunkan waxaan u sheegaynaa in dowladdu iyaduna soo weerarto, dowladdu ay dadil tahay. Si dowladda hadaladii ninkii Maraykanka ahaa laba beri ka hor aan ka jawaabayay uu sheegay baa halkaasa dadkii heerkaasay marayaan. Soomaalidii oo dhan baa waxaa ka dhimatay macnawiyaadkii shaksiga ahaa baa ka dhintay, oo Maraykankiibaa dowladda kasoo horjeeda. Marka waxaan leenahay dowladda wixii aad ku sheegaysay oo ahaa inay dad laynayso waa runoo annagayba na soo weerartay. That's so cheap, guys. Maraykanku innaga inama xukumo, waddankeenana Maraykan ma leh, taladiisana gacanta kuma uu hayo, waxna kama gelin. Ma arkaysaan? Inaad wax fahamtaan baa laydinka rabaa. Xorriyadiinni aaway iyo dadnimadiinni? Inaad dad tihiin xora oo caalamka dhowr boqol oo dowladooda ku nool aa ka mid tihiin ma waydnaan ogeyn? Maraykankiibaa wax yiri. Marka waxaan raadinaynaa wax Maraykankii aan, ma garanaysaa, ku tusno inay waxay sheegayeen aan ugu hiilino. What is this? Yani waxaan looma baahna. Waxaa lamida oo soo socda oo tan mid lamid ah ay ku dhacaysaa Axmed Madoobe haddii uusan ka noqon hawsha uu hadda Gada ka wado iyo isagiyo Kenyaatigu ciidamada ay kusoo aruurinayaan Mandera. Haddii aysan ka noqon, tan mid lamida ku dhacaysa. Soomaaliya finally waxay haysataa ciidan tababaran oo si fiican u tababaran oo gudaha ugu dhacaya xero meel ciddii isku xeraysay iyo ciddii soo weerartaba ka adkaan doona. Al-Shabaab iyo cid kastoo kaloo soo raacdana ka adkaan doona. Ciidankaas oo xawli ku socda oo tababar fiican soo qaatay oo macnawiyaad adag haysta oo muwaadiniina oo aanu u daqananayno jecelnahay baa Soomaaliya u soo baxay, iyagaana difaaci doona insha Allahu tacaala. Jallaafada la rabo dowladda in loo dhigo iyo, ma garanaysaa, qalloocinta la rabo in wax la qalloociyo ma shaqaynayso. AMISOM baan isu dhiibaynaa, dowladda iskuma aamini karno. Waa ku khasban tahay inaad dowladda la shaqaysid, waad ku khasban tahay inaad dowladdu dalka iyadaa xukunta, iyadaana mandate kule. AMISOM subordinate wey. Waxa inaad kala fahamtaan baa u baahantiin. Qof makhaayad haysta oo ay u furan tahay, haddaad isqabataan oo aad rabtid inaa wax idin dhex maraan, haddaad tirahda adiga kula hadli maayo, ninkii makhaayadda iska lahaa iyaa la hadlaysa? Kabaryeerigaagaan la hadlaya. Haddii kabaryeerigana waa fire garaynaya haddii aad la hadashid, maxaa tala ah? Kabaryeerigu waa tegayaa sraaca. Ma ujeedaa? Waxaa marka la rabaa dalka iyo dadka horumarkiisa dowlad baa gacanta ku haysa, dowladda halala shaqeeyo. Dadka gobolka degan waxaa dani ugu jirtaa dowladdii ay doorteen oo ninka la Qoorqoor uu mas'uulka ka yahay oo madaxda ka yahay inay la shaqeeyaan. Inay nacsan yihiinba ka soo qaad oo aysan rabin, inaysan jeclayn ka soo qaad, inaysan ku qanacsanayn siduu ku yimi ka soo qaad. Compromise wax la yihahdaa jira. Waa inaad wax barataa. Waxaa baranaysa muxuu yahay? Waxaad baranaysaa waxaan u tanaasulayaa danta guud iyo mustaqbalka dambe oo wanaagsan baan u tanaasulayaa, aragtidaydii iyo rabitaankaygii baan ka tegayaa, danta guud oo caamka ah baan u tanaasulayaa. Gobonnimo iyo raganimo weeye. Dadka ma wada yaqaaniin, dadka kartidaas iyo noloshaas lihi ma badna, laakiin waxaan abaabulaynaa ama aan dhiiri gelinaynaa inay dadku heerkaas gaaraan, u bislaadaan. Masaalixda Islaamku caamka ah cid kasta maslaxadeeda khaaska uu ka hormariya. Islaamku masaalixdiisa guud iyo danta caamka ah iyo qof shaksi oo kursi isagu raadinaya xukun inuu ku fariisto. Qaar baa maalin walba qaylinayo le hebel maxaa wax loogu dhiibi waaye? War hebel haddii wax loo dhiibay, haddaan loo dhiibin, maxaa adiga kaa khuseeya? Maxaa danoo kugu jira haddii hebel wax loo dhiibo? Maaduu wax kaa siinaya wuxuu helo? Maaduu shaqadiisa wax kaa siinaya? Ma kursigaa kula fariisanaysaa? Ma lacagtu wax kaa siinaya? Mase reerkiisa iyo ciyaalkiisu biilanaya? Maxaa adiga kaaga maqan? Danta caamka ah waa in loo tanaasulaa. I believe dowladdu inay tanaasul badan samaysay. I believe inay waqti aada u tiro badan iyo dhaqaale aada u tiro badan intaba gelisay, waana ku guulaysatay. Maanta saaka markuu waagu bariyey, xeradii Inji oo ahayd bocketkii ugu dambeeyey iyo warlordkii ugu dambeeyey hubaysan oo dalka Soomaaliya ka jira. Waxaa ka jira hadda nidaam ka duwan nidaamkii qabaliga ahaa oo warlordka ahaa, oo haddana oo ah nidaam dawliya. Qofkii siyaasadda danka leh nidaamkaasuu gelaya, baarlamaanku ka mid noqonaya, madaxweyne isu sharaxaya, maamul goboleedku qabsanaya, halkaasuu siyaasaddiisa ku gudbinaya. Ama diin ha aaminsanaado Ama wax kale oo aragti kale ah oo caqli kale iyo maskax kale iyo ha ku socdo, halkaasuu maraya. Laakiin inaad isla soo qallajisid warlord, xabad baan qaadanaya, reer hebel baan ahay, ma garanaysa, waa dagaalamaya, that doesn't work. Waxaan rabaa marka inaan kula taliyo dadka reer Galmudug. I think chance baa idiin bidhaamay. Dowladdiinu waxay ka dhaqaaqi weyday oo ay ka dhismi weyday Dhuusamareeb 30kii sano lasoo dhaafay, ama waa ugu badnayd dhibaatada ama qeyb bay ka ahayd. Dhuusamareeb oo dhanna maaha. Dadka Dhuusamareeb degan waxaa caddaan ah ciidamadii meesha isku soo xiray oo dadka xabadaha ku riday oo la hareereeyey, cid usoo hiilisay oo usoo gurmatay ma jirto. Wakadalika dhinaca kalena sidoo kale Guriceel cid usoo hiilisay ma jirto. Waxay tusaysa dadku inaysan rabin oo mushkilo ay ku ahaayeen oo caqabad ku ahaayeen oo horumarkoodii ay hortaagan yihiin. Iskuol male, waxbarasho male, dhaqaalo male, yani fakri adag baa ka jiraa la yiri. Horumarkii oo dhan bay waxay kaga noqdeen, ma garanaysaa, dhibaato kaga noqdeen. Marka waxaa aan kula talinayaa dadka shacabka ah: dantiina ilaashada. Qoorqoor waa wiilkiini, idinku idinka dhashay, meeshuu ka dhashay, meel kale kama imaan. Dantiina iyo maslaxadiina ka dhex arka, u sheega, kula taliya, ee garab istaaga, u hiiliya, la shaqeeya. Kulligiina horumar wada gaaraya markaa isla shaqaysaan. Laakiin haddaa isku qabsataan oo maanta mid ku qabsado oo beri mid kale ku qabsado, weligiin ma waxaa wadaysaan isku qabsa? 30 sanaad jirtaan, 30 sano oo isqabqabsiyaad jirtaane, ma ku soconaysaan 30kii sano wixii aad kusoo halaagsanteen miyaa ku wadaysaan, mise waxaad leedihiin, "Wait a minute, wait a minute, enough is enough, it's about a time, timekii baa la gaaray aan isbedeli lahaa"? Aragtidaasaan qabaa. Reer Galmudug dad aada u caqli badan oo dad yacni nolol adag oo meeshu meel adag weeye oo noloshu adag tahay. Ninka halkaa ku koraa waa nin adag oo jir adag oo raganimo iyo kartiba leh. Inaad garan kartaan baan aaminsanahay. Waxaan ku rajaynaya inaad garataan dantiinu waxay ku jirtaa inaad isu timaadaan oo midowdaan oo ku midowdaan danta guud oo dalkiina iyo gobolkiina inaad ka shaqaysaan. Gobolkiina marka koowaad, marka labaadna Soomaali oo dhan inaad u shaqaysaan oo aad ka baxdaan boxkan yarka ah oo ama khaanad yaroo wadaad suufiyahu meel dad uu ku xereysto xadreynaya. Ha iska xadreeyaan wadaadadu, maxaa mushkilo oo jira? Wadaadadu ha xadreeyeen, masaajidadooda ha furnaadeen, dugsiyadooda ha haysteen, laakiin qiyaado ma noqon karaan, maamulna ma qaban karaan. Aqoonteediina male, aragtideediina kama muuqato. Ninka aan garan karin, ma garanaysaa, waxyaabaha basicga oo principleska basicga aan garan karin, maxaa laga weydiinayaa maamul iyo leadership? Dhalinyara idiin joogta wax baratay oo aqoon-yahana oo maado walba soo baratay, hormariya, dowlad u dhiiba. Dadkaas iyaga ahay haydin maamuleen. Yaan laydin luggoyn, dhalinyaro, oo yaan laydin halaagin oo qof khariban oo ma garanaysaa, 60 jir khariban ama 70 jir khariban, cimrigiisiina soo dhammaystay, yuu idinka kiina ku tuman. Reer Galmudug, dhalinyaradu ha soo baxdo, dowladooda ha garab istaageen, madaxweynaha u yeera, Dhuusamareeb la fariista. Hadday wax idinka maqan yihin, waxa idinka maqan u sheega. Waxa aad ka rabtaan oo aad ka filaysaan sheega. Waxa uga baahantihiin oo mustaqbalka dambe aad ka rabtaan u sheega. Waxaad tirahdaan, "Waxaan iyo waxaan iyo waxaan baan kaa rabnaa." Haddaad rabtaan timeline u qabta, project plan siiya, project plan, projectigaasaan kuu samaynay, waxaan kaa rabnaa afar school inaad furtid, waxaan kaa rabnaa inaad, ma garanaysaa, intaas oo noocaasa samaysid, waxaan kaa rabnaa arrin noocaas inaad jaranjaro. Yaan laydinka dhigan, yaan laydinku tuman. Inta laydinku tiiriya derbiga oo kor laydinku fuulo, yaan laydin tuurin. Ha yeelinina. U yeerta madaxdiina, la shaqaysta. Ma garanaysaa, nabadda iyo nolosha aada idinku heshaan waxaa dugsanaya oo ku liibaanaya idinka keliya maaha, dadka agagaarkiina baa idiin soo shaqo tegay. Haddaad hagaajisaan dhulka oo aad wax qabsataan oo businesska iyo ganacsigu furmo oo xoolihiina iyo alaabtiina iyo maamulkiina iyo wixiina aad isku dubaridataan, waxaa ku xigta dadka agagaarkiina inay idiin soo shaqo tagaan, in laydiin soo raadsado nolol, inaad buumin heshaan, inaad noqotaan qiyaado aad noqotaan oo idinku aad dadka hogaamisaan baa soo baxaysa. Dad karti iyo gobonnimo u dhashay oo raganimo u dhashay oo Soomaaliya weligeed indho u ahaan jiray baa goboladaasay ka yimaad, meeshaasay ka yimaadaan. Yacni yaan laydin burburin, walaalayaal. Waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Maalin walba, maalin walba in, ma garanaysaa, idinku aad noqotaan dadka lagu sheekaysto oo shan baa la dilay iyo habar baa xagga taagan iyo shan madaxweynaha lakala magacaabay iyo waxaasoo dhan ceeb wey. Waay shan saddex madaxweyne loo magacaabaya? What is the problem? Midka ugu liita u dhiiba una tanaasula.
Kan ugu liita u dhiiba, u tanaasula. Intaad saddex madaxweyne lahaan lahaydeen oo saddex qaybood kale ahaan lahaydeen oo dowladdii, ma garanaysaa, guudna aad la diriri lahaydeen. Dowladda guud labada nin oo madaxda ka ahi waa reer Galmudug. Waxbaa idinka khaldan. Waxay ahayd waddanka inaa xukuntaan idinku. Reer Galmudug wey labaduba. Caalamka inaa haysataan bay ahayd. Soomaaliya o dhan in waxay ahayd looga taliyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo looga taliya ahayd. Maxaa idinka khaldan? Ma ujeedaa? Yani waxaa la rabaa, dhalinyaroy, jaanis baa haysataane jaaniskiina ka faa'iidaysta. Maadaama hadda labadii ninoo ugu dambeeyey warlord ciidan hubaysan wata gacanta lagu dhigay oo laga kaxeeyey meesha, yay si aysan idinku soo noqon, soo baxa, dowladdiina garab istaaga oo taageera, madaxweynihiina u yeerta. Waxaad tidhahdaan noo imow, madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha u yeerta, noo imow dhaha. Khalaas, war xumow laguwaa, horey ha loo socdo. Yaan layska kiin horkeenin, yaan laysku kiin dirin, yaan idinka laydin jejebin, idinkaa ku baaba'aya. Ha yeelinina warkaa, yaan la yeelin. Wallaahi dad baa ka shaqaynaya in dhibaata idinku dhacdo banaankiina, wanaaggiinana aan rabin. Anigu wanaaggiinaan rabaa, saasaan ugu hadlaya. Anigu Qoorqoorna ma aqaani, tol iyo xigaal gaarana ma ahin oo aanan idinka idinla ahayn, laakiin wanaaggiisaan rabaa, idinkana wanaaggiinaan rabaa, inuu guulaystaan rabaa. In waxaan rabaa maamul goboleed kastaa uu guulaysto oo uu ku tiirsanaado dowladnimo Soomaaliyeedna saa lagu gaaro. That's waxaan rabaa anigu. Anigu Soomaali baan ahay, Soomaalinimaana rabaa. Waa ujeedaan, aniga calankaygu gurigu ii yaallaa. Ninkaan isagoo calankiisii haysan oo calankiisii kasoo tegay, aniga calankayga waa kaas. Calan kaloo gaarahoo yar malihi, calan kaloo yar malihi. Soomaali baan ahay, waa kaa. Ninka aniga qabiilkayga raadinaya, kuwa waxaan arkaya ii qoraya, ma Mareexaan baa tahay, ma Mursadaa tahay? Qaar baa igu yiraahda, ma lacag bay idin siiyaan? Mareexaan iyo Mursada kulligood ehel baan nahay, tol baan nahay, Soomaaliya o dhan baan tolnahay, innagoo dhan baa hal reera ah, hal reerana, ma arkaysaa? Laakiin labadaa qabiil midna maahay. Waase ummadda aan jeclahay oo Soomaaliyeed maamulkoodii weeye labada nin oo hadda madaxda ka ahi. Waana taageerayaa cid kastoo idinka idinka mid oo meeshaas qabsatana waan taageerayaa. Haddii aan waxa aa wadaan iyo wanaagiina ku qanci waayana, waa idinka aamusaya, wax idin yeeli maayo. Sidii kuwii horeba aan ugu aamusnaan jiray, kuwa aan dad isu xigno baa madax ka ahaan jiray, mana taageeri jirin. Waay iima muuqan isbeddel weyn. Hadda isbeddel baa ii muuqda. Wax aan sheegan karo oo aan isdhihi karo waxaan magacaaga waa ku dari kartaa baa meeshii ka muuqda oo ka jira. Intaa keliya wey. Lacagna kama qaato, dan gaara malihi, hawlo gaara kama qabsado, xukun iyo maamul kama rabo. Maba aqaani labada nin midkoodna ma aqaani. Labadaba waa jeclaa, labadaba waa difaaca, waana taageeraa, waana taageersanahay. Sidaasoo kalean rabaa idinkuna inaad noqotaano Soomaalinimadii. SYL nimankii la oran jiray ma qabiil bay lahaayeen iyo reer? Ma dan gaaray lahaayeen iyo maamul jeebkooda ah? Ma xukundoon bay ahaayeen? Maya, kulligood waxay ka hadlayeen markaad adigu guulaysatid anna waa guulaystay, haddaa adigu fashilantid anna waa kula fashilmay. Dalka marka idinkuna hala harinina. Qoladan, ma garanaysaa, la yiraahdo Jubbalandna waxaan kula talinayaa, walaayaal, rabshada daaya. War dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. War kalena waa idiin sheegaya, ciidamada Soomaaliyeed sidii hore maaha, isbeddel run ah baa ka jira meeshaas. Ciidanku si fiican bay u tababaran yihiin, insha Allahu tacaalana they will prevail, waa idinka guulaysanayaan. Maraykankuna Soomaaliya kama taliyo, Kenyana kama taliso. Reer Mandheeraa qaylinaya oo shacabkiibaa qaylinaya, waxay leeyihin annagaa nala laynaya oo nala baabi'inaya oo ciidanna loo keenaya. 600 oo nin baa inta laga soo wareejiyey Kismaayo xaggaa lasoo mariyey baa lasoo geliya Mandheero oo la rabaa inay Beled Xaawo iyo ciidamada jooga areada Ceel Waaqiyo Doolow ay weerar ku qaadaan iyo Luuq. War baan idiin sheegayaa, wallaahi waxba ka faa'iidi maysaan, dalka iyo dadkana waad baabi'inaysaan. Waxaa dantiinu ku jirtaa inaad tidhaahdaan joojiya dagaalka, joojiya, dowladda u yeerta, wada hadla, wixii idinka xun wada hadal ku dhameeya. Xabad looma baahna. Ciidanku haddii lasoo weeraro ay, ma garanaysaa, xabadda iyaga lagu bilaabana de way isdifaacayaan. Hadhowna lama oran doono, cid dhahaysaana ma jirto. Nin baa wuxuu yidhi we are concerned, EU da waxay tiri arrintaas concern baa. Oh, who's EU? EU maxay tahay? Xaggee bay xukuntaa? EU wadamadeedii bay xukumi laadahay oo Ingiriiskii baa ka baxay. Iyadoo ha is xukunto, ha isku fillaato. Ma ujeeda? Nama xukumaan annaga, cid kale nama xukunto. Soomaaliya iyadaa is xukunta, waana madax banaanta.
Xor weeye. Saasaa marka la doonaya, insha Allah. Waxaan kula talinayaa dhalinyarada reer Galmudug: la shaqeeya dowladdiina, maamulkiina la shaqeeya. Waxaan kula talinayaa madaxweyne, ex madaxweyne Xaaf, isaguna inuusan mushkila noqon, inuusan gees noqon, inuu soo hoydo. Nin oday oo caaqil ah oo horeyna usoo shaqeeyey, madaxna ah, waxgaradna ah weeye. Waxaan kula talinayaa maskaxdu ha shaqeyso, madaxu ha ku liid gareeyo oo ha ku maamulo. U tanaasul dadkaaga sidii iyaantii hore u tanaasushay, u maqnow oo u tanaasul u daa. Markaa nimanka meesha haystaa hadday wax samaysteen oo wax dhoobdhoobteen, la dhoobdhoob oo la hagaaji. Dowlad fiican oo ka fiican baa ka dambayn doonta oo Galmudug ay leedahay. Galmudug dhismaheeda ka wada shaqeeya. Infrastructurekii waa baaba-ay, wadankii waa kala googo-an yahay, yacni gobol iyo bar baa isku xiri la-dihiin, dalka indhihiisii baadna tihiin. Waxyaabaha qaarkood waa laga fiican yahay, ceeb weeye. Marka waxaad samaysaan, insha Allahu tacaala, intaasaan rabaa inaan iraahdo. I believe inay guul tahay soo hoyatay in lasoo afjaro ciidan hubaysan oo weliba magac diineed wata. Ciidamada magaca diineed wata aada la iima tuso, ma jecli, oo Soomaaliya ka jira ma jecli. Waxaana u jeclayn waa mushkilo. Midkaan hadda la dhiilgarayn oo la naflacaariga la nahay oo la itaal daran nahay oo aan la dhaqaaqi la nahay waa Al-Shabaab, waa ciidan hubaysan oo diin ku hubaysan, ma arkaysaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha badbaadiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhay. Dowladda waxaan kula talinayaa, dowladda federaalka ah oo ciidamadoodu dagaalka galeen, waxaan kula talinayaa dadka dhaawacmay oo ku waxyooloobay dagaalkii meesha ka dhacay inay u gurmadaan oo waxtar iyo dawo iyo isbitaal iyo wax, yacni cid walba oo magaranaysaa ee la dhaahin karo la dhaahiyo, deg degna magaranaysaa loogu howlgalo in magaranaysaa inta dhiman la israaciyo, in madaxweynaha maamul goboleedku uu sameeyo dawaaf, inuu dib heshiisiin rasmiya dib loogu celiyo, inuu ra-iisul wasaarihii dib ugu noqdo meeshii, in dib loogu celiyo dib heshiisiintii iyaantii dhaweed la sameeyey oo Hobyo la geeyey, inta yaroo conflictka siyaasadeed oo soo baxay in xal loo helo, odayaashii iyo dhalinyaradii iyo kulli in gacanta laysu saaro, dadkii ehelka ahaa ee ay dhici karto in xoogaa colaadi kala gashay in dib laysugu soo celiyo. Walaalow ii tanaasul iyo walaalow aniga ii daa in wax lagaga dhamaysto. Tolku wuxuu ku fiican yahay walaalow buu ku fiican yahay. Tol waa tolane. Haddii laysu yimaado, la wada hadlo, la wada fariisto, waa la heshiinaya. Soomaalidu intaasay ku fiican tahay. Marka dib ha loogu celiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa guul iyo baraaraan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaad horumar gaartaan. Hawshaasi I believe inay xal tahay, inay dhammaatay. Dhalinyaroy, jaranjaro dambe ha u noqonin siyaasi danaysan oo dana wata oo howlihiisa khaaskaa isagu wata oo danta guud aan wadan. Ma garanaysaa? Ha u jabin, ha u jabin, adigu ha u noqon. Kuwa waxaa jira dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ku koray oo guryo xunxun ku koray oo qaarkood ay dhici karto inaysan hooyaba lahayn, ama qaarkood ay wacalahay dadka caayo oo ku caaya Facebookyada oo meeshaan hooyadaa iyo saas. Oday baanahay adeer, ma waada xishoonayn? Odayaasha waa laga xishoodaa. Haddaadan fikirkayga rabin oo aadan ku qanacsanayn waxaan sheegayo, iskaga tag. Akhlaaq xumadaadu waxay tusaysaa inaadan hooyo fiican helin oo aan lagu tarbiyeyn, tarbiyad inaadan helin bay tusay, wax kale tusi mayso. Dhaqan xumadaadu waxay tusaysaa halka aad kusoo qoraysaa cayda iyo darada inaad shaksi meel xun kusoo koray oo si xun u kor ah tahay oo aan hooyo iyo dad waxbara aan helin bay tusaysaa. Aragtidayda aniga anaa iskale, kuma khasbanid inaad qaadatid, laakiin inay caydid sax maaha. Akhlaaq xumaday ka mid tahay. Cidna ma caayo, mana caayayo cidna. Woorlooradii ugu dambeeyey in lasoo afjaray, guul Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay, si gaar ahna reer Galmudug usoo hoyatay weeye. Waa inay ka faa'iidaysaan. Momentum has to be seized. Markii dhib maaragtay guul aad gaartid oo chance uu ku dagmo, chanceka haddaad beerdaraysid adaa is yaqaan. Marka waa gool u dhashay reer Galmudug, ha laga faa'iideeyo, dowladdana ha la taageero. Wallahu subxaana wa taala aclam, wsala Allah wasalama calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Waa idin salaamay dhammaantiin.